Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Kaab Somaali TV, xaruntiisii dhexe ee Muqdisho. Kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab Somaali TV. Taliska booliska Soomaaliya, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Banaadir, ayaa soo rogay amar adag oo ku aadan gaadiidleyda. Taliska ayaa sheegay in maanta oo ay tahay taariikhda 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadda 2024 wixii ka dambeeya aan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda lagu dhex wadan karin gaadiid taarga la'aan ah. Taliska ayaana uga digay shacabka ku dhaqan Muqdisho inay arrintaas ka fogaadaan. Dhanka kale, Somaliland ayaa mar kale ka hadashay kiiska agaasimihii waaxda duulimaadka Soomaaliya, Cabdinaasir Dahable. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Mareexaan, ayaa ka codsaday safaaradaha caalamiga ee Xalano ku sugan in ay baaraan kiiskaasi dhalinyaro loo soo xiray oo ay sheegeen in jirdil ba'an loogu geysto xabsiga gudihiisa. Ugu dambeyntiina, wasiiru dowladaha warshadaha Itoobiya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku shaaciyey in Itoobiya ay noqon doonto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada maamulka Somaliland. Balse saacado kooban kadib qoraalkaasi ayaa gebi ahaanba hawada laga saaray, iyadoo ay u muuqato in gebi ahaanba la tiray qoraalkaasi, taasi oo shaki weyn dhalisay hadalkii wasiirka uu horey ugu dhawaajiyey. Guud ahaanba warkii koobnaa aad kala socoteen Kaab Somaali TV waa inaga intaa. Ciddii uu warkeenu seego waxay dib ugu daalacan karaan baraheena bulshada sida Facebook, Twitter, Instagram iyo website-keena caalamiga ee kaabsomalitv.com.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.